Isku tihiin abwaanaade?
Ani jacaylka.
Hadda qalbi xabxabka waa ku jirtaa mise?
Laa ilaaha illa alxamdu, lama sheegi karo wey. Dadka waxaan ahay gabadha hadday ku dhahdo waan ku jeclahay, qalbigaygu waxaan malaynayaa nacnac xataa wuu ka macaan. Marka waxaa kuugu caddaynaysa kuwii hore aan kuu sheegay iyo xanuunkii uu lahaa iyo sida aan tusaale uga soo qaatay. Waxaa jirtay maanso aanan soo bandhigin oo laakiin dee aan curiyey, weliba ani shakhsiyan curinteeda maansan lahayn, laakiin qofkaas waa daboolan yahay, qof qisadeeda xanuunkeeda ogaa buu ahaa. Wuxuu dhahay: dhalashada wanaagga leh inaan dhaawacaan way ila dhib badan tahay, dharaar iyo habeen oo dhaqan aan qaban baad igula dhaqmaysaane. Waxaan ahay nin dhalashada aan lagu dhaliilin, dhaqan xumo iyo ceeb aan abidkay ka dheeraay mana soo dhaweeye. Waa maxay dhaliishiyo dhaqan xumada reeruhu igula dhaqmayaan? Dhalin inay abtidii oo dheeman iyo luula aan dhurkeeda jecel ana la igu dhibaya. Dhaqanka iyo guurkuna nama kala dhantaalina, dhalashaan u simanahay. Sidaani dhankayga waxaan talo ku dhihi lahaa, yaan la i dhibaatayn, inantana wax loo dhimin, dhaqanka iyo guurkana inagoo dhawaala yaan dhiriq la sii marin. Marka waxaan rabay markaas in la isweydiiyo sababta keentay inaan gabadha lii diido. Waa la fahmi waayey, xataa fideoyada waan duubay iyadoon masug lahayn, way fahmi waayeen marka.
Ilaa hadda reerkii way ku baada maqan tahay.
Ah, taas way maqan tahay laan.
Inay fahmaana rajeynayna iyadana.
Waa sida ay tahay ee loo baahan yahay in la fahmo, inkastoo hadda waqtigeeda dhammaaday. Hadda ani shakhsiyan xasuus mooyaan hadda wax kale kama hayo. Jacaylka aniga waan ku dheereeyaa run ahaantii, waxaan ahay dadka aad xagga jacaylka ugu.
Ma guursatay, abwaan?
Ha, waan guursaday. Waxay joogaa wiil, laakiin hadda waa kala tagnay gabadhii. Hadda single father miyuu ahaa macnaha? Ha, waan rajeynayaa inaan macnaha dee kuwo kaloo maansoodo inay soo bixi doonaan.
Maanse waxaa jirta oo kale ee dhaanto aan dhaho aad tirsiyaa jirto oo Jubbaland.
Dhaantada Jubbaland wareysiga ugu horreeyay aan kuu sheego curinteedii waxay ahayd ereyadii ugu horreeyay aan curiyo, ereyga Jubbaland la u bedelay mooyaane iyo deegaanada Jubbaland ma bedelay, laakiin ereyga macnaha qaabka ay u samaysnayd waxay dhaantadii ugu horreysay la ii saxeexo ee aan u sameeyo dhaanta ahaan, macnaha aan soo qaato oon dhaho ereyga la dhaho tanaa kuu saxan bay ugu horreysay. Dhaantada Jubbaland waxaan ka matalayay markaa sida ay macnaha aniga aan ku imaaday iyo sida ay dhalinyarta ama deegaanka ka timaada ama macnaha reer Jubbaland sida ay u jecel yihiin, ay labada macnaha jacaylka ka dhexeeya baan ka matalay. Marka marna gabdhaha reer Jubbaland baan ammaanay, marna waxaan ammaanay deegaanka Jubbaland. Markaa saas bay ahayd.
Maxay ereyada maxaa ka mid ahaa?
Gabadh jeeban oo xubno jaalaaqsanba nafta jiidatay, yartu waa reer Jubbaland, yartu waa reer Jubbaland.
Curinteedii waxay adaa iska lahaa ma deegaanada ku tiri mise gabadha gabar ma jaceyla u qaatay marka mise deegaan ahaan?
Haa. Sugaanta ma ka marno dumarka iyo geela haddii laga waayo micna ma laha.
Sugaan ma hataa.
Taas sugaan mahsan aaminsanahay. Dumarka iyo geelu Soomaalidana waxay aaminsan yihiin inay lafdhabarta koowaad yihiin. Nin markuu wax curinayo dumar iyo geel buu igu soo dhex qariyaa. Marka gabdhuhu dee waa muunadii, markasta meel kasta oo la joogo waa muraayadda goobtaas muuqaalkeeda. Meelayna gabar joogin armaysan jawi ma lahayn.
Dhaantooyinka aad tiriso
Mhm.
ama aad curisaba aan dhaho, dhaanto ama aad leedahay ama hees oo adiga xasuus kugu leh adna way ku qusaysaa ama aad ugu jeceshahay ma jiraan?
Run ahaantii way jiraan, laakiin aniga waxaan u jeclahay heesa aanan weli soo saarin oo kuwan qisooyinka ah baan u jeclahay. Hadda waxaan qaaday haddii la dhihi lahaa heestii aan hadda dhowaan aan soo dhaafnay baa intaa wax aan qaado aan ugu jeclahay.
Aamina.
Sababtoo ah may hees ahayd Imsaan dhankayga kalgacaylka dhowro, taasaan ugu jecel sababtoo ah waa qalbigayga taas ka turjumaysa markaas.
Nafsi jecel. Weli nafsigii baad naga daba wadaa markaa.
Maya, maya, wuu dhammaaday. Waana kuu soo gunaanadin. Gunaanadkii ugu dambeysay waxay ahayd: maxaa gayaan isdoortoo kala geeyey waayo, maxaa gacal walaalaa midba gebi ku moosmoo garan waayey raadkii. Iyaday gadaas tahay waxaan goobayna hore. Hadduu ina gees maray guulo waxaan baryayaa geesigii ku caashiqay guri raaxa iyo nabad inaad gogol wadaagtaan nimco wada gasintaan. Bartaasaa ugu dambeysay.
Waaw, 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 ducaa ku dhaash.
Wade haa ilanay qofkii habaar laba dabooday maalmihii way iska dhammaadeen, jacaylku waa iska tegey, xusuustii la soo hadhay. Marka qofkii inaad wax qalbigiisii dib u dejiyo inuu kaa arko waa mid meesha ku jirta. Kan saas waay.
Jiraan dhaantooyin kale oo aad soo wadid laakiin aan weli soo bixin ama maskaxdaada ka guuxayood weli curin isleedahay allo taloo taas la curi oo
Haddii taas la dhaho, waxaan u malaynayaa dee qof fankii ku dhex jira waxaan wax mar walba inuu wax soo saaro way u qorshaysan tahay, laakiin hadda karbeeshka xalimooyinka diyaara ilaan ammaantii baanu fara badinay. Wuxuu ku leeyahay minja baastaley af basbaasaley muuq bilaashaley baaba soo mutid horta taana kama iga sii qabo. Marmarka qaar naxariisna ma dhex taalo.
Haye.
Marka dee kama wado gabdhaha dhaqankoodii haystee sidoodii ku fayo. Waxaan ka wadaa kuwa hadda waqtigan casriga isdhahay ee macnaha waxaa jirta kuwo badan oo qalbiga aan bogin, marka dadkaasaan ka waday.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.